War oggolaada magaalada in suuq loo dhiso, meeshii ku habboon la isla fiirsho. Ha fiirinina cidaad saaxiiba tihiin inta wax dhila siidaan aad dhahdaan dhulka ku faa'iidayso oo dhulkaa kugu gadmo.
Waxaan codsanaynaa marka xildhibaanada Galmudug, ha ahaadeen dibadda ha joogeen, dalkase ha joogeen, iyo wasiirada inay suuq noo dhisaan oo suuq noo dhisaan, oo musharaxaanka haddeer Galmudug u sharaxan ayaa waxaan ka codsaynaa inay noo dhisaan suuq.
Shacabkanaga reer Galmuduga oo dal iyo dabad jiro, codsi waxaan oga nahay in suuq naloo dhiso, suuqaan rabnaa.
Halkan oo ah suuqa xoolaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa gebi ahaanba xirmay, iyadoo ay xireen biyaha roobabka. Ganacsatada suuqan wax ku iibisa ayaa waxa ay dareemayaan culays aad u daran, iyagoo ka cabanaya in suuqoodii oo ka xirmo. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay muuqbaahiyaha TV-ga Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay dareemayaan culays aad u daran, maadaama goobtii ay wax ku iibin jireen ay ka xireen biyo, iyagoo baaqiyo u diray musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Magacayga Maxamed Xarsi Siyaada la yidhaah, oo ka mida dilaaleenka Dhuusamareebeed oo xoolaha gadda. Waxaan codsi ka nahay oo aan codsanaynaa, suuqaan la'nahay, dadaan mar walbaba meeshaan degnaba waa nala ka kiciyaa, ka guuraa la yidhaha, booskan dadaa leh. Kuwii hore oo dowladda hadda haysta oo Galmudug joogana hadda ka hor 10 gooraan codsi u gudbinay, waa naga wax waa ka weyna wax jawaaba. Waxaan codsanaynaa marka xildhibaanada Galmudug, ha ahaadeen dibadda ha joogeen, dalkase ha joogeen, iyo wasiirada inay suuq noo dhisaan oo suuq noo dhisaan, oo musharaxaanka haddeer Galmudug u sharaxan ayaa waxaan ka codsaynaa inay noo dhisaan suuq, inay suuq noo dhisaan oo naga bixiyaan dhibkana haysta oo suuq la'aanta. Annagoo magaalo madaxdii Galmuduga aan suuq xoolo lagu gado geel iyo ari midna mahayn, waa yaabanna. Ninkii aan la hadalnaaba jeebka u gashadaa, degmo kale u aadaaho u dhisaa. Yaa Cadaada waa ka dhisan tahay oo degmaa, Gurceel waa ka dhisan tahay oo weli degmo gaarin. War waxaan ku jiri karna maaha. Ragga musharaxaanka u ah kuwii hore waa kula annahay, inay noo dhisaanaan ka codsaynaa kuwa cusub oo hadda soo socda.
Marka waxaan codsanaynaa maamulka Galmudug, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, hay-adaha caalamiga ah, dowladda federaalka ah, waxaan codsanaynaa in suuq la helo oo caasimadda suuq loo helo. Waa sharaf daro runtii caasimaddii Galmudug in aysan suuq lahayn oo maalinba ay meel u guurto, suuq meel u guuro, uusan meel lahayn. Waxaan codsanaynaa oon ku celcelinaynaa maamulka hadda ka taliya Galmudug, way dhammaatay muddadiisii. Cid maantana waxaa la qabanayaa qof iyo cod. Qof walbana wixii ay maanta, waxaa la yidhahdaa wixii lala soo roob dego, jilaalka lagala soo baxa roobkii la helaa, waxay la imaan doontaa laga rabaa. Caasimaddii 5 sano ay ka talinaysay suuq xoolaad ma leh. Marka waxaan codsanaynaa dadka hadda soo socda oo musharaxiinta, ayada waa ka samarnay, ma sugayno hadda kadib. Kuwa musharaxiinta ah oo dadkan qof iyo cod ka raba, waxaan ka codsanaynaa in ay suuq noo dhisaan. Sidoo kale waxaan codsi u jeedinaa ganacsatada Galmudug, gaar ahaan kuwa caasimadda. Hantiyaa Ilaahay siiyey, magacay leeyihiin, deegaankoodii waaye, suuq ma leh. Waxa ay haystaan iyo guriga la fadhine dadka wax ugu qabteen waa la su'aalayaa berri. Annaguna waa dayeynaa, ummadda Soomaaliyana waa dayeysaa. Galmudug waxay ka dhexaysaa 11 beelood. Meel aan suuq lahayn Galmudug oo Dhuusamareeba laga arkaa. Gurceelaa leh, Cadaadaa leh, Gaalkacyaa leh. Dhuusamareeb waxaan isleenahay waxeedii meel kalaa loo dhigay, dadka joogaahuna waa og yihiin maamulka. War waxaan leenahay sida isu dhaama, inaad soo noqotaan aad rabtaan, inaad xilka sii haydaan aad rabtaan, sidaanna xil ku sii haymaysaan, dadkana ku matali maysaan. War caasimadda suuqa loo helo. Aniga oo ku hadlaya guddoomiyaha dulaaleyda, waxaan leeyahay inaan idin dacweyno maanta waxaa noo soo gaartay teeriyatii waxaad nalahaydeen suuqaan haynaa, hadda ma hayno. Meeshii aad noo sheegi jirtoon dhahdeen suuqaan ka furnay, shalayaan tegi, nafteydaan u mari waayey. Adinkuna waxaad rabtaan inaad xoola geydaan, suuragal maahan. Waxaan idin leenahay meel suuq qaba karta oo magaalada gudaheeda ah aan wada sahninno, aan wada aragno, aan suuqa geyno. Haddii ay rabto in cudur ku danaysato suuqa Galmudugna, ka yeeli mayno.
Ka yeeli mayno, mana ka yeeli doonno, magaaladuna ka yeeli maydo. War oggolaada magaalada in suuq loo dhiso, meeshii ku habboon la isla fiirsho. Ha fiirinina cidaad saaxiibba inta wax dhela siidaan aad dhahdaan dhulka ku faa'iidayso oo dhulkaa kugu gadno. Waxaan leenahay Galmudug suuq ha loo helo, caasimadda Galmudug suuq ha loo helo. Wax suuqa ma leh. Waxaan ka cabanaynaa biyihii saasay u fadhiyaan, meel aadno ma hayno. Maamulkii aan nagu soo bixi maayo, wixii soo beledka inta ka qaato sow dano iska yeelaa. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka ee caasimadda Galmudug ee beelaha deggan, magaaladiinni waa sidaan, suuqiinnii waa sidaan, idinku odayaal dhaqanaad sheeganaysaan, sida isu dhaama. Magaalo ciddii degana magaalo ka dhigta, magaalo ciddi magaalo ka dhigta. Nin idin yimid idinkaga dhigi maayo, wax dhelo haysataan oo idinka qaadana waana la tegaa, waana sida hadda muuqata.
Magacayga Wiila Cabdulaahi aa la yidhaah.
Waa gar.
Maamooyinka suuqa ariga ka gataan nahay, dadka suuqaan ka ganacsadaan nahay, suuq la'aanaan nahayda.
Waa gar.
Dowladdanada Galmudug oo sharafta leh waxaan codsi uga nahay in suuq naloo sameeyo.
Hadda adeerow gaali anugu majaan ahay moogta.
Cido guryahoodan wax ku gadanaa. Haddar meeshii aan ka soo guurnay 40 sano ku dhawaada ari lagu gadaayey, cidaa iska lahay, biyaa qabsaday. Haddana quraacdaasoo dhul agoomeed aan ariga ku gadanaa.
Haye, ukaadi aan bal aan waca.
Waxaan dowladda yada codsi uga nahay in suuq naloo sameeyo, in nala tixgeliyo dadkii caasimadda deganaayaan nahay, in mar biyo barakacshaan oo magaaladii biyo qabsadaan iyo maraan suuq la'aan la taagnaano maba nagu dhacdaba, mana mudnin.
Haa, haa, Haye, waa u sheega.
Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha inta u koreeyo oo dadka reer Galmuduga in naloo dhiso suuq, suuq naloo dhiso, suuqan xoolaha ku ganacsano, geela ku ganacsano, ariga ku ganacsano, in naloo dhiso. Shacabkii magaalada deganaayaan nahay, inaan hadba cid islaameed gurigood kor fuulno maahan, mana mudnin inaan cido islaameed guryahood kor fuulno. Suuqaan codsi uga nahay dowladdeena sharafta le, suuqaan codsi uga nahay. Waxaan idinkana idinka codsaynaa in warkanaga la gaarsiiyo madaxda qaranka, dadka in la gaarsiiyo, dadkan matala dalkan iyo magaaladan dadaa matala, xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, madaxaan leenahay. Waxaan codsi uga nahay in nala siiyo suuq aan xoolaha ku gadano, oon suuq fog ahayn, oo aan dadkii masaakiinta suuqa ka ganacsaaya ay gaaraan, oo qofkii xoolaha ka soo wadayda ay gaarto, oo aan dhiiqa iyo aan hawta iyo sheeg meel xawta iyo sheeg aan ahayn waana ahayn, in naloo gado oo meel xawta iyo sheeg suuq ahoo macquula oo sida miiqa suuqa Gurceel oo kaleeto meel ah ha naloo sameeyo. Dowladda intaasan codsi uga nahay, hay'adaha samafalka codsiyaan uga nahay, madaxda matasha codsiyaan uga nahay, shacabkanaga reer Galmuduga oo dal iyo dabad jiro codsi waxaan uga nahay in suuq naloo dhiso, suuqaan rabnaa.
Inta uu leeyahay saan markii wax noqdaanna saamaynta qof kasta, qof maqan iyo qof aragtay ama sawirkeenu gaara baa qaadan karta waxa uu yahay iyo dhibka jira. Annaga hadda maanta haddaan ari baan gadaynay jar ah, waa dareemay jarku xeryo shabaq le iyo xeryo saas lagu kaxeeyo, neef inta dhibic la saaro aad gaariga kale ka degsato, ariga haddana dhibic sii saarta uu rabaa. Weynay wax aan ku qabanno meel lagu xareeya male, xarag in lagu xiro noqonaya, ka kale markaad doontana kiibaa sii goosanaya. Nin jeefkaaga ujeeda jooggaaga laguma daraaladi. Marka dhib ma lahan, annaga cid aan aragna ma jirto. Haddii maamul caasimadu jiro wuu arkay, haddii kuwa ka sarreeya jiraan way arkeen. Cid aan wax dareemayn male. 10 cabashana waan gudbinay degmada baan intaasoo jeer tagnay, meel aan codkanagu gaarin ma lahan. Annagu hadda daal baan maraynaa xilligan. Adeeryaal hadda raalli ha aadeenaan leeyahay, waa ragganagii hore oo aan wada joognay oo caasimadda nala joogo oo maamulka ama noo ahay ama guddoomiyaasha ama dee maamulkii sareba ha ahaadaan oo xukuumad ha ahaadaan. Hadda raggaas waa isku soo daalnay ila tahay, laakiin hadda musharaxiintan waxaan leenahay hadda soo socota, weliba waxaan leeyahay hadda dadka Soomaaliyeed ama tara ha ahaato, annaga waxbaan dareemaynaa, ama tara ha ahaato ama gacan furaan ama waxgaradnimo ha ahaatee, mahad baan wada eegaynaa. Adeer macaane, si fiican dhegaha u fur. Haa, matoora buu qodaa, wax badan buu qabtaa, waan dareemaynaa. Adeer macaane, dhegaha fur, caasimaduna aday ku sugaynaa, sida ay u taalna haddeer baan sawirkeeda ku siinaynaa.
Bay sugaysaa.
Haa, caasimaddu mahad bay sugaysaa, sawirkana haddeer buu qaadanayaa.